Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanaya stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisii ugu horreeyey ugu baxay waddanka Jabuuti, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixiyey baaqashada shirka wadatashiga ee gobolka Banaadir iyo rag lagu dilay degmada Xamarweyn. Kulan ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dhinaca wararka dibadda waxaanu idinka haynaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo difaacay madaxweynaha dalkaasi oo loo soo jeediyey hadallo lagu eedeynayo xaaladiisa caafimaad. Intaasi waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon, balse iminkii haatan ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu baxay waddanka Jabuuti tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inuu ugu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Socdaalka uu saaka kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya kii ugu horreeyey taniyo intii ka dambeysay markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Somaliland uu ugu baxo dalka dibaddiisa ayuu ugu kicitimay magaalada Jabuuti ee cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo diray diyaarad khaas u ah oo laga leeyay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa safarkiisa ku weelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka waxbarashada iyo sayniska mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha guud ee ciidanka booliiska sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada badda Admiraal Cabdi Xirsi Ducaale. Waxaana ka horan intii aan madaxweynuhu ka ambabixin magaalada Hargeysa salaan sharaf ku siiyey isla gegida diyaaradaha Cigaal cutub ka tirsan ciidanka madaxtooyada Somaliland. Socdaalka madaxweynuhu kaga ambabaxay magaalada Hargeysa uguna kici cariga dalka Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqiisu ahaa mid kooban marka la barbardhigo socdaaladii hore ee madaxdii Somaliland soo martay ay ugu socdaali jireen dalka dibaddiisa, gaar ahaan isku socodka gaadiidka ee dadweynaha oo saacado badan hakad geli jiray iyo sidoo kale xanibaad lagu samayn jiray qaybo ka mid ah rakaabka ka duulaya gegida diyaaradaha inta uu marayo islamarkaana ku sugan yahay gegida madaxweynaha iyo wafdigiisu. Balse saaka ma ay noqon mid u dhacda sidii hore looga bartay oo madaxweynuhu waxa uu si kooban uga gudbay jidka halbowlaha xidhiidhiya xarunta qasiga madaxtooyada iyo sidoo kale gegida diyaaradaha Cigaal. Waxaana xusitaankeeda gaarka ah mudan in madaxweynaha iyo sidoo kale wafuuddii socdaalka ku weelinaysay haba yaraatee aanay faahfaahin ka bixin socdaalkooda, islamarkaana aanay warbaahinta siinin xogo dheeraad ah oo la xidhiidha safarkooda marka laga yimaado muuqaaladan kooban oo warbaahinta dowladda soo gudbisay. Balse qoraal kooban oo xafiiska warbaahinta madaxtooyadu soo gudbisay ayaa lagu sheegay in socdaalkani noqon doono mid qaata muddo kooban, islamarkaana martiqaad rasmi ee madaxweynaha Somaliland uu ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona lagu xusay qoraalka inuu qayb ka noqon doono socdaalkani sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada waddan Somaliland iyo dalka Jabuuti ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Wararka kale ilaa iyo hadda wariyayaasheedu soo dirayaanna waxaa ka mid ah
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado maalinka beri ah inay soo gaaraan. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay ka aragti dhiibanayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqashadii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ku imaanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Waxaan aad si aad iyo aad u soo dhaweynaynaa imaatinka uu ku imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed caasimadda maamul goboleedka Puntland Garowe. Waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhawow, qulub wanaagsan.
Iyo wada shaqayn wacan aan kula shaqeyno dhammaantayo shacabkayga reer Puntland ama shacabka Soomaalida o dhan oo isku duuban.
Waxaan si keliya laaba oo sharaf leh usoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow bulshadaadii. Haddaanu nahay shacabka Puntland, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana ku jecel nahay. Waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladaadii weeye.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweyno Garowe madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay tahay run ahaantii markiisii ugu horreysay ee Puntland soo gaari doono iyo Garoweba. Taas waxay noo tahay dareenka ay dadku run ahaantii iyo hiyiga ay u qabaan baan la qabnaa. Waxaan filaynaa kolley inay noqon doonto wax badan inay u qabsoomaan xagga xiriirka iyo wada shaqaynta, iyadoo horey baa usii fiicnayd inay sii laba jarbaabi doonto dowladda federaalka iyo Puntland wada shaqaynta ka dhexaysa.
Madaxweynaha aad baa u soo dhaweynaa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horeysay uu Puntland imaanayo. Madaxweynaha keliya oo intii uu xilka hayay waxyaalo isbedel muuqda qabtay ayuu ahaa. 9 bilood gudahood ayuu waxyaalo badan oo la taaban karo ku qabtay. Madaxweynahan waa madaxweyne u baahan in lagu daydo, istiidyaduna ay ku daydaan.
Wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Farmaajo ee maalinka berito ah ayaa soo gaaray Garowe, iyaga oo qabanqaabin doona xafladda iyo munaasabadda uu ku soo gaarayo madaxweyne Farmaajo halkan. Amniga magaalada Garowe ayaa waxa uu yahay mid si aad ah loo adkeeyey, waxaana iska kaashanaya ciidanka amniga Puntland iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxweynaha oo soo gaaray halkan. Madaxweynaha ayaa safarkiisa Garowe kadib waxaa lagu wadaa inuu booqdo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey baaqashada shirka wadatashiga gobolkaasi iyo rag lagu dilay degmada Xamarweyn. Sida faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu warbaahinta u sheegay in uu baaqday shirkii nabadeynta ee la filayay in maalinta berita uu ka furmo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa shaaciyey in uu dib ka soo sheegi doono marka uu furmi doono shirka nabadeynta.
Aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku beegnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah, dhowaan ayaan taariikh dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu beri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilaahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa tacsi u diray dad xalay lagu dilay degmada Xamarweyne, waxa uuna shacabka degan gobolka Banaadir ugu baaqay in laga shaqeeyo amniga.
Laakiin aan ummad Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xalay ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Aan waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno.
Sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib ka soo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa, si aysan masiibo dambe noogu soo laaban, ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof, sidii tii 14-ka Oktoobar nagu dhacday.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Vision Govern ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inuugu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee u jahaystay cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii diyaaradii khaaska ahayd ee wafdiga loo soo diray caga dhigatay garoonka diyaaradaha caasimadda dalka Jabuuti, waxaa halkaa ku qaabilay islamarkaana si diran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ee sidoo kale madax ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele oo wafdiga ku qaabilay qolka nasashada ee VIP da madaarka dalkaasi. Qada nasasha oo ay ku qaateen qolka nasashada ee VIP da madaarka dalka Jabuuti kadib waxaa wafdigan loo galbiyey Hotel Kempinski wafdigu deganaan doonaan maalmaha soo socda intay soconayaan kulamada gaarka la qaadanayeen madaxda dalkaasi. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey ujeedada socdaalka wafdiga iyo sidoo kale martiqaadka rasmiga ay ka heleen madaxweynaha dalkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmi ah oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin, taasaan u sababa in madaxweyne safarkiisa soo horeysa ku yimaado.
Madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiinta ku helinaysay socdaalkiisa ayaa la rajaynayaa saacadaha soo socda ay si anba qaadaan socdaalka ay ku yimaadeen dalka Jabuuti oo noqonay kii ugu horreeyay ugu ababaxaan dalka dibaddiisa tani intii la doortay madaxweyne Biixi. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Howlgallo lagu xaqiijinayo sharciga gaadiidka ee taarikada, isla markaasina lagu qabqabanayo kuwa yowga aan taarikada lahayn, ayaa ka bilaabmay magaalada Kismaayo. Siduu faahfaahinta warkaasi magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame Honasti.
Ciidamada booliiska Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa saaka ku waabariistay howlgallo ay ku xaqiijinayeen sharciga gaadiidka, islamarkaana ay ku qabqabanayeen gawaarida sharci la-aanta ah ee ka dhex shaqeeya magaalada Kismaayo. Dhanka kale, xubno ka kooban guddiga mideynta canshuuraadka iyo ka hortegista lunsashada hantida dadweynaha ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Jubbaland ayaa qayb ka ahaa howlgalkan lagu xaqiijinayay sharciga gaadiidka ee magaalada Kismaayo. Intii ay socotay adkeynta sharciga gaadiidka iyo ka hortegista gawaarida aan taargada lahayn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jiira Qalinle oo iyagu ka wada tirsan guddiga ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha iyo mideynta canshuuraadka Jubbaland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa si toosa u bilowday ololihii taarika qaadashada ama gaadiidka oo sharcigii qaadanaya, taarikadii, lahaashihii gaariga iyo wadamaristii. Marka haddii Alla idmo, maanta oo bishii 6 tahay Janawari 2018-ka oo sabti ah, waxaa si toosa u bilowday ololihii.
Waxaa bilowday ololihii lagu sharciyeynayay dhammaan gawaarida joogta Jubbaland oo la doonayo kuwa aan lahayn taargada iyo kuwa aan dukumentigooda iswaafaqsanayn iyo kuwa aan lahayn trimestraale in dhammaan sharciga la waafajiyo. Haddaba waxaan rabnaa inaan shacabka, madaxda, saraakiisha, dhammaan dadka reer Jubbaland inay ogaadaan inay nidaamka ilaaliyaan, ay u hoggaansamaan ciidanka ilaalada waddooyinka, wasaaradda gaadiidka, oo ay rajistar gareeyaan gawaaridooda.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhankiisa hadal codsi ah u jeediyey gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo si ay ugala shaqeeyaan fulinta awaamiirta ka soo baxday madaxda Jubbaland.
Waxaa si rasmi uga bilowday dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sharciyeynta gaadiidka oo dukumentiga loo hagaajinayo, haddee tahay warqadda lahaanshada, taargada, warqadda wadamarista oo tirimasaalaha ah. Guud ahaan gaadiidka ku sugan Jubbaland waxaa la waafajinayaa sharciga. Waa qof walba sharciga ka sarreyso, sharciga qof walba ka sarreeya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, mas'uuliyiinta dowladda, dhammaan cid kasta oo gaadiid mulkiyadda ayada iska leh inay sharciyeysato. Goobaha 6da maalmood ah, 6da goobood ah, waxaa la rabaa in hawshaasi laga fuliyo. Waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland inay tusaale u noqdaan bixinta canshuurta. Hadday leeyihiin mulkiyadda gaadiidka, ha sharciyeeyaan. Canshuurta waa bixis, ninka diida waa dembiile. Canshuurta waxay ku dhisan tahay jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Si sharci canshuurta loo qaado waa lagama maarmaan.
Howlgalkan lagu xaqiijinayay sharciga gaadiidka ee ka bilowday magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo magacaabay guddiga ilaalinta hantida dadweynaha iyo mideynta canshuuraadka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Shacabka ku nool degmada Sheekh ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey sicir barar muddooyinkii u dambeysay ka jiray deegaanada iyo gobollada Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Suul.
Telefishanka caalamiga ee Somali Cable ayaa saaka u qalab qaatay sidii uu warbixin uga soo samayn lahaa aafada sixir bararka ee saameysay guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku nool degmada Sheekh. Haddaba intii aanu ku guda jirnay xaqiiq raadinta warbixintan, waxyaabaha indhahayagu qabteen waxaa ka mid ahaa hooyooyin uu sixir bararkanu saameeyey meheradihii ay ku haysteen gudaha magaalada Sheekh ee ay uga soo saari jireen masaariifta daayarta ay dhaleen ee u baahan habnololeedka asaasiga ah. Amuurta ugu weyn ee sixir bararka dhalisay amaba kicisay maciishada qowtal daruuriga ah ayaa la odhan karaa waa korukaca ku yimi sarifka lacagta doolarka ah iyo hoosudhaca ku yimi shilinka Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudane ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hadlaynaa maanta annagoo ku nool degmada Sheekh, waxaan ku hadlaynaa sixir bararka saameeyey Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay aad buu doolarka noogu kacay, maciishadiina noogu kacday. Waxaanu leenahay markaa madaxweynaheena cusub Jamhuuriyadda Somaliland, dee doolarka ha laynaga jabiyo, sixir bararkana ha laynaga jabiyo. Shiikh mid kalena way u dheer tahay, waxaa noo dheer laydhka oo iminka lana siiyey solar bilaasha, laakiin laydhkii aan lanaga jabinin uu halkiisi intii shidaalka lagu ku baxay mashiinkii lanoogu dhufto. Waxaanu leenahay gobolka Saaxil iyo madaxweynaha dhammaan waxa la wixii dee qusaysa arrintaasu, laydhkana in lanaga jabiyo oo lanagala hadlo nimanka shirkadaha. Laba shirkadood baa noo heshiiyey.
Aniga oo ku hadlaya afka ururka nafaqo ee hiliblaha ee Sheekh, waxaannu ka cabanaynaa sixir bararna hadheeyey oo aanu waxba isla keeni kari weynay ayaannu ka hadlaynaa. Muuse Bixi waa kii noogu ballan qaaday, Allaha barakeeye, maxay ahayd tayaan inuu doolarka naga jabiyo. Waxba iibsan kari weyne, neefkii adhiga ahaa qaali buu nagu marayaa.
Waxaanu ka hadlaynaanu ka cabanaynaa sixir bararkaanu ka cabanaynaa, sixir bararkaanu ka cabanaynaa, mid disada iyo mid duunyaa, mid walba sixir bararkaanu ka cabanaynaa. Masaakiintii waxaan kugu idhi qadiyaan bay joogtaa. Waxaan u cabanaynaa dawladda, waxaanu ka cabanay sixir bararka in nalaga soo gaadho.
Ku ah tacadiga balka
Waxaa bulshada tacadiga ku ah taasoo sariibadii iminka tamaandhadii aanay dadkii danyarta ahaa iibsan karaynin, oo sixir bararkii ay odhanayaan doolar, wax walba doolar bayna weydiinayaan, wax kaashoo nala weydiiyaa maba jirto.
Waxaan doonaya inaan halkan ka tilmaamo sixir bararka waddanka aafeeyey. Sixir bararku waa aafo qaran weeye. Waxa weeye dadkii danyarta ahaa meel kastoo ay joogaan Somaliland maanta waxba iibsan kari maayaan, wax alla waxay iibsan karayaan ma jirto. Markaa waxa weeye wax kale odhan mayne, wuxuun baanu xukuumadda Kulmiye. Markii hore Kulmiyaa sixir bararka keenay baa laydhaa.
Maantana Kulmiyuunbaa dalka xukumaya. Waan waxaan leenahay ina Biixiyow, kartidaadii iyo go'aankaagii iyo raganimadaadii waxa weeye lagugu xaman jiray sixir bararkaa wax kaga qabo.
Ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan cod dheer ugu dirayaa madaxweyne, sixir bararkan shicibkii naafeeyey in aad wax ka qabato. Waan ognahay awoodda dowladdu way iska liidataa maanta oo waddan aan waxba oolbaad u timiye, hadda bilow.
Inuu ka qabto sixir bararka baahsan ee dalkeenna aafeeyey, dadweynihii faqiiriinta ama dadka aan waxba haysani dollar loo isticmaalayo oo aan kaash laga qaadanayn dalku, waayo waa dalkeennii Somalilan, waa kii Musabixii ololihii ku galayay inuu wax ka qabtee.
Su-aasha isweydiinta mudan ee ay bulshadu isla dhex qaadaysay amaba ay ku filaaqeynaysay goobaha barkulanka ah ayaa noqonaysa: waa maxay sababta xukuumaddii hore iyo xukuumadda haatan talada hayse ee ku abtirsaday xisbiga Kulmiye ay tallaabooyin la taaban karo uga qaadi waayeen amuurta sixir bararka iyo ganacsatada ku tumanaysa danyartan Somalilan? Walow maalmihii u dambeeyey madaxweynaha cusub ee Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddi u saaray ka talabixinta amuurta sixir bararka. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, magaalada Sheekh.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa difaacay hadallo loo soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi, kaasi oo ku aadanaa xaaladiisa caafimaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inuugu diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Cismaan Cali.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in caafimaadka madaxweyne Trump aanay waxba ka sii ahayn. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa dhowaan markii uu soo baxay buug xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ka sheekeynaya. Buuggan ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu aanu maskax ahaan u caafimaad qabin. Qoraaga buuggan Michael Wolff ayaa sheegay in qaar ka mid a shaqaalaha Aqalka Cad ee Maraykanku ay aaminsan yihiin xaaladda maskaxaan ee madaxweynuhu aanay caadi ahayn. Buuggan oo magaciisa la yidhaahdo Fire and Fury ayaa noqonaya kan ugu iibsashada badan dalkaasi. Madaxweynaha ayaa isku dayay inuu hor istaago daabacadda buuggan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in buuggan ay dabada ka riixayaan saxaafadda iyo dad kale oo doonaya inay sumcaddiisa waxyeeleeyaan. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynuhu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore soo maray dalkaasi, taasina ay sababtay in dadka Maraykanku ay doortaan madaxweyne Trump.
Dowladda Suudaan ayaa beenisay in xiisad ay kala dhaxayso dowladda ay xuduudda wadaagaan ee Eritrea. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Beeninta dowladda Suudaan wararka sheegayay in xiisad ay kala dhex taagan tahay dalka ay deriska yihiin ee Eritrea ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Suudaan ay ciidamo u daadguraysay xadka ay wadaagaan labada dal. Barasaabka gobolka Koonfur Bari ee Gazala ayaa waxa uu sheegay in ciidamada goobtaasi loo diray ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay xoojiyaan xaaladda degdega ah ee halkaasi lagu soo rogay. Toddobaadkii hore dowladda Suudaan waxay ku dhawaaqday xukun degdeg ah oo soconaya muddo 6 bilood ah gobollada Gazala oo bariga dalkaasi ah iyo waqooyiga Kordofan oo galbeedka dalka ah. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabadani qayb ay ka tahay olole hub ka dhigis ah oo lagu ballaarinayo sidii wax loogu qaban lahaa kuwa dadka tahriibiya soona geliya badeecada kontrabaanka ah. Gudoomiyaha gobolka Gazala Aadam Jaamac ayaa waxa uu sheegay in kumanaanka ciidan ee sida militariga ahi u tababaran ee la geeyey gobolkaasi ay halkaasi u joogeen si ay u dhaqangeliyaan ololaha, tallaabadaasina aysan micnaheedu ahayn xiisad kala dhexaysa dalka Eritrea ay deriska yihiin. Waxaa kaloo uu beeniyey barasaabku wararka baraha bulshada lagu soo qoray ee sheegayay in la xiray xadka la isaga gudbo labada dal, waxuuna ku adkaystay in xiriirka labada wadan aynan wax dhibaato ah ka jirin. Asxaabta mucaaradka ah ayaa dhaleeceeyey iyaguna ciidamada halkaasi la geeyey, iyagoo sheegay in dowladdu aanan u baahnayn in ay xukun degdeg ah soo rogto si ay u qabato hub sharci darro ah ama ay u joojiso dad la tahriibinayo. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Dadka ka ganacsada shiishadda ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Kenya, taasoo ay ku aadan in dhammaanba waddankaasi laga mamnuuco shiishadda. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Maslax Daahir Maslax Nasiib.
15 qof oo ka mid ah ganacsatada shishada ayaa shalay u gudbiyey dacwad maxkamadda sare ee wadanka Kenya kadib markii ay mamnuucday wasaaradda caafimaadka cabidda tubaakada biyaha ee loo yaqaano shishada.
Ganacsatadan ayaa dhaliilay go-aankii kasoo baxay Dr Clobia Meli oo ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Ganacsatada kiiskan u gudbisay maxkamadda ayaa sheegay inaan lala tashan kahor inta aan laga mamnuucin shishada dalka. Qaranadii u doodayay ganacsatada oo lagu kala magacaabo Victoria Sabuli iyo Shella Sheikh ayaa sheegay inay arrintan saameyn weyn ku keeni karto hoos u dhaca dhaqaalaha iyo sidoo kale mamnuucidda shishada ee ay ku waayi doonaan 30,000 oo shaqo ah. 28-dii Disembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay mamnuucday waddanka in la soo geliyo, lagu xayeysiiyo, islamarkaana lagu iibiyo badeecadaha kala duwan ee shiishada. Maslax Daahir Maslax Nasiib, Soomaali Cable, Nairobi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba qodob wareedkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxauu idinka imanayay stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intaan ku kulmayno warkan warka xiga, anigii akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta, isku dubaridka iyo diyaarintuba, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.